Jose Mourinho ayaa qabtay shaqada naadiga kubadda cagta ee Benfica. Hadda waxaa lagu leeyahay Champions League buuq iyo dagaal isku diyaarinaya. Ninkii oo waxaa laga yaabanaa oo Diego Simeone iyo Slot oo boodboodaya dabaaldegiisa fadhiyo iyo Championka buuq buuq waa ka jira. Josena waa soo laabtay lagu leeyahay Champions League. War anaga maana waa la rabtiin seasonkan. Bal fiir hadda kulamada uma aragtay ciyaari doono Champions League Benfica isagoo manager u ah. Bal fiiri, Chelsea ugu horeyso, Newcastle, Bayer Leverkusen, Ajax, Napoli, Juventus iyo sidoo kale Real Madrid. Intaas waxaa lagu leeyahay waa kulamada isagoo maaragtay macalinna uu kaga hortagi doono Champions League. Ninkii Guardiola ahaa oo wax laga weydiiyey ku guuleysiga Champions League iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester City, odayga waa qaraare. Wuxuu taagan yahay anaga uma nihni kuwa favorite marka la fiiriyo Champions League, marka aan noo ogolaada inaan ku raaxaysano waqtiga aan ku jirno iyo safarkeenaba. Xasuusuu leeyahay inta halkan aan joogo kaliya hal jeer ayay dhacday inaan ku guuleysano Champions League. Marka wuxuu leeyahay tartan fudud ma ahan, anagana hadda diyaar uma nihi inaan Champions League ku guuleysano, dadka u cadcadna kama midnihi, yaana qaldin uu leeyahay. Anagaba teena haysataa waa macnaha. Trent Alexander Arnold geemo kulamada uu maqnaan doono maadaama dhaawac ninka uu soo gaaray waxaa lagu leeyahay Espanyol ugu horeysa, Levante, Atletico de Madrid, Derby Madrid, Kairat Almaty naadi la waa Champions League, Villarreal, Getafe, Juventus, Barcelona, Valencia iyo Liverpool waa kulamada uu seegi doono ninka iyo Arnold. Intaas kulan waxaa loo hayaa Carvajal. Carvajal walow isaga xitaa Champions League red card uu qabo. Champions League hal kulan waa Juventus laba ku ah, laakiin waa kulanka Liverpool waa soo laabanaysa isle. Marka Espanyol, Levante, Atletico de Madrid, naadigan oo Yiriiska Kairat Almaty, sidoo kale Villarreal, Getafe, Juventus, Barcelona, Valencia iyo Liverpool waa kulamada uu maqnaan doono Arnold. Dhaawiciisa ninkan waxaa leeyahay wuxuu qaadan karaa 6 ilaa 8 isbuuc ayuu qaadanayaa leeyahay. Adiga 2 bil, 2 bil dhaawiciisa waxa waa lagu qorsheeyay 2 bil waa. Marka Arnold kule Carvajal joogo Real ebel ma ogtahay caqligaana laga waayay. War duwe aa qabtiin waa hal dube, dube kale keena hadduu dhaawacmo waa laga waayay. Hadda tareega Mendy aawe meel ma ku sheegtaa Kares iyo waxaa joogaan iyo Karshi yarkay dhahaan. Thierry Henry oo ka hadlayay Arteta iyo ku guuleysiga sanadkan koob inuu qaado, wuxuu leeyahay Arteta mise wax kale waqtigan la jooguu leeyahay Arsenal isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay hadda ma jiro leeyahay qof haysto team sida Arsenal oo kale ah, yacni qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay u dagaalamayaan. Yacni wuxuu leeyahay sanadada soo socdo koob way qaadi doonaan uu leeyahay, waana waajib uu leeyahay inay qaadaan marka la fiiriyo qarashka la geliya naadiga Arteta, sida tiimka loogu dhisay, sida loogu hagar baxay. War ninkaa xidig hale ii keena dhah oo loo diiday waa waay. Ani Artetana inuu Arsenal saa u dhisan Arteta 2 sanay ku qaadatay, 2 sano uu totoosiyo shashaaway. Sanadka saddexaad Arsenal oo dagaalamaysa soo baxday, macnaha booska labaad imaatay. Marka meesha waqti hala geliyo, isbedel ha laga arko. Ninka ardaydii Guardiola waayo, Guardiola ardayda ceeb maba keenaan aba lahabe. Maresca hadda fiiri Chelsea waxaa leeyahay waa ardaydii Guardiola, xooga waa iska ron tahay. Nimanka PSG pressing ku raacay waay. Horta adduunka waxaa ugu xun aadi maanta dhan dhuu ay dhuu gadaal ku jir ma soconayso. Chelsea waa aragta pressing dhiile, Arteta waa aragta pressing u dhiila. War meeshaan footballkan pressing hadaa dheelisid wax waa helay adig, laakiin gadaala ku jira waa lagu yaaca. Haaland waxaa lagu leeyahay Champions League marka la fiiriyo 48 cayaarood oo uu ciyaaray, 48 game, 49 gool ayuu dhaliyey, shan goolna waa assist gareeyey oo waa caabiyey. Bal fiiri Haaland waaya 49 goolaa la dhaliyey 48 game Champions League, shanna waa caabiyey. Keliya waxaa lagu leeyahay wuxuu u baahan yahay hal gool si uu u gaaro 50 gool oo Champions League ah. Caawa City ciyaarayso, hal gool hadduu dhaliyo 50 gool oo Champions League ayuu xiri doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa Erling Haaland. Ninka gool waa dhalan laaday ase xirfad wax ka weydiin ninkii ahaa Mbeumo iyo asi wax waaye. Mbeumo xirfadiisa waa u fadhisaa, laba difaac intuu iska tiiriyo wash waa sina goolaya, xitaa ninkaas waa ka tagaa. Aw Haaland ii keena ku leeyahay aan meeshay ka dhacaysa anaa dhamaystiraaye, soo dhacdhacaayo, lug asoo taagaa, cirib asoo taagaayo, waa dhalanaa. Ani wuxuu ku leeyahay shaqadeedina waa ninka Ronaldo isku matala, anigu gool ma liga rabaa, waa dhalan ku leeyahay meesha ku dhacaysa ku dhacday xayaga shaqaasa ku ridaa. Marka caawa waxaa lagu leeyahay 50 gool ayuu gaari karaa hadduu caawa gool u dhaliyo. Waxaa daba socdo ninkii Harry Kane ahaa. Bal fiiri seasonkan waxaa lagu leeyahay Harry Kane Stuttgart waa ka dhaliyey, RB Leipzig labuu ka dhaliyey, Wehen labo, RB Leipzig saddex xoog maya, Stuttgart hal gool uu ka dhaliyey, RB Leipzig saddex gool uga shubay, afar maray, Wehen labuu ka dhaliyey, shan gool. Augsburg bis ayuusan ka dhalin gool. Serbia Ingiriiska waa ka dhaliyey lix, Hamburg laba ka dhaliyay sideed, Chelsea xalan laba ugu shubay. 10 gool ayuu haystaa lagu leeyahay seasonka. What a season, brilliant season ayuu haystaa ninkii ahaa Harry Kane. War ninkan gool aliyuu ahaa ninkan Manchester, ninkaana dhaafay Arsenal xitaa ninkan waa dhaafay. Arsenal waa rabay mugta, wuxuu yidhi inta Tottenham ka tago Premier League ma joogayo, go'aan oo qaatay. Jarmalku ka dhacay koobkiisa ugu horreeyay meeshuu ka qaaday. War ninkan gool waa dhalana adi soo ku dhaliyaba. Chelsea xal laba ugu shubay, waa idin aqaanaa u dhaaniyo. Marka 10 gool uu haystaa lagu leeyahay seasonka ninkii ahaa Harry Kane, mashar yara. PSG tan iyo markii Chelsea ay ku yaacday Club World Cup finalkiisa oo laga qaaday koobka ilaa al'aan, bal fiiri xanaaq toos ay qaadeen macnaha. Tottenham aa la qabtay 4-3, rigoor rigoor waxay uga qaadeen koobka Super Cup-ka. Nantes ay qabteen horyaalka 1-0 ku garaaceen. Angers ay qabteen 1-0 ku garaaceen. Toulouse ay qabteen 6-3 ku garaaceen. Lens ay qabteen 2-0 ku garaaceen. Xalana Atalanta oo Talyaaniga ka imaatay qabteen Champions League, 4-0 ayay ku badiyeen. Lix game, lix win ah. Fantastic job by Luis Enrique. Aye. Macalin hadduu jiro ninkan waay. Barcelona la aaday Champions League, mucjisaa lagu qaaday. Paris oo Champions League weligeed arkina la imaado waa la qaaday. Waa xusaya ninkan Paris, ninkan maba ilaabi karaan be. Waryaa Messi, Neymar iyo Suarez, Messi iyo Neymar isku imaadeen, Mbappe aa lagu qaadi waayay Champions League, wax kale iska dhaafay, maxaa u dhiman hadda? Chelsea Club World Cup finalkiisa markay ka qaaday ilaa al'aan washta lix game la ciyaaray, lix win ayay qaateen. Marka PSG waxaa lagu leeyahay waa soo jeesatay, xanaaq ilaa hadda waxa waa ka fuqi la'yahay Diego Simeone iyo xertiisa. Bal fiiri Atletico Madrid hadda waxaa lagu leeyahay kaliya waxay badiyeen hal game seasonkan, dhammaan tartamada ay ciyaareen oo dhan hal game bas ay badiyeen Atletico Madrid, inta kale jugtaa lagu hayay. Kulanka ugu horeeyay Espanyol qabatay, 2 gool goola looga badiyay, waa markii labada yaabo lasay camal. Kulanka labaad madaxii furnaana la isdhahay LG isqabteen, 1-1 ay galeen, haddana draw waa laga shakiyey. Simeone sanadka waxaa ma soo wadaa lalahay. 7 maalin kadib Deportivo Alaves ay haddana isqabteen, draw. Sanadka ma dhawaa la ciidan. Haddana waxay isqabteen Villarreal, waa kulanka keliya ay badiyeen seasonkan. Villarreal 2-0 uga badiyeen. Xalan Liverpool ay Anfield ugu tageen, 3 gool iyo 2 gool lagu soo dhuftay. Marka waxaa lagu leeyahay seasonka Atletico form xun ayay ku bilaabatay, waqtigeeda ugu fiicnaa ma ahan, waa aad bay uga liidataa. Keliya waxaa lagu leeyahay saddex ciyaartooy ayaa dhaliyey 20 gool iyo wax ka badan laba naadi oo kala duwan Champions League. Ifahaniya, keliya saddex player ayaa dhaliyeen 20 gool iyo wax ka badan Champions League ayagoo joogo laba naadi oo kala duwan. Fahmay? Laba naadi oo kala duwan ayagoo joogo ayay waxay dhaliyeen meel 20 gool wax ka badan. Waa Cristiano Ronaldo, Real Madrid iyo Manchester United usoo wada ciyaar. Labadaas naadi intuu joogay Champions League 20 gool wax ka badan labadaba u dhaliyay. Real 20 gool ka badan u dhaliyay, Manchester 20 gool ka badan u dhaliyay. Neymar Barcelona 20 gool ka badan uga dhaliyay Champions League, PSG na sidoo kale 20 gool ka badan u dhaliyay Champions League. Ninka saddexaad waa Harry Kane, Tottenham 20 gool ka badan u dhaliyay Champions League, Bayern Munich 20 gool ayuu marayaa. Kabarne Messi abe Messi Barcelona loobu joogaa isdhane waxaa labada sheeg Barcelona loobu ku dhamaystiray. PSG markuu tagana Champions League sideed iyo waa soo dhaafi waayeen, waa waraa wadaa. Marka waxaa lagu leeyahay taariikhda saddex player ayaa kaliya sameeyey Champions League inay 20 gool ka badan u dhaliyaan laba naadi kala duwan. Waa Cristiano Ronaldo, Neymar Jr iyo Harry Kane oo xalay rikoorkaasna soo gaaray maadaama laba gool oo ka dhaliyay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Champions League hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool marka la fiiriyo, Arne Slot fiiri, wuxuu soo garaacay tiimam waaweyn ay qayb ka yihiin PSG. Inkastoo PSG ay soo reebeen oo Liverpool la soo reebay, laakiin lugta hore 1-0-kii oo Elliott kusoo dhalinaya PSG ay garaaceen. Real Madrid ay garaaceen Champions League, Bayer Leverkusen ay soo garaaceen, AC Milan ay soo garaaceen, RB Leipzig kuwaas meesha lagu soo qaldalay. Leipzig maanta team weyn maahane. Xalana Atletico ayay ku dareen. Marka waxaa lagu leeyahay big games manager waa ninkii ahaa Arne Slot. Waxaa loo qaban karaa adi PSG, Real Madrid, Leverkusen oo maalmaha sida hore ah oo adag macnaha, AC Milan macquul, Atletico Madrid macquul, laakiin RB Leipzig naadi maanta way adag tahay la dhili karo oo formkaas lagu soo dari karo ma aha. Laakiin lama qirin limintiisa. Waxaa lagu leeyahay big games manager waa ninkii ahaa Arne Slot, maadaama intaasoo game uu soo badiyey, naadiyaal waaweyn uu la soo cayaaray. Real Madrid, PSG iyo Atletico wax weyn ah, AC Milan waaba Champions League hooyadoodii. Marka waxaa leeyahay waa big game manager marka la fiiriyo kulamada uu badiyay ninkan. Simeone oo dagaal galay oo ma aragtay Simeone oo ciyaaray oo laga badiyay oo dagaal galayna waa waayeyba.
Xalay odayga waa waxa waaye red card uu qaatay. Mar waxa laga weydiiyeyna ciyaarta markay dhamaato, wuxuu leeyahay the whole match, ciyaartoo dhan wuxuu leeyahay, "It's not that easy," ma fudud leeyahay, ciyaartaasoo dhan ma ahayn ciyaar fudud. Waxaan rajeynaya, uu leeyahay, naadi sida Liverpool oo kale ah inaysan sidaan u ciyaarin. Ha ii cadday, uu leeyahay, maanta sida wax u dhicin, waxa sida wax u dhicin. Ninkan wuxuu ka buuqa uu ka dooday, anigu waa fahmo ciyaarta u daawanayay. Goolkii saddexaad Van Dijk markuu dabaaldegay, Simeone ceeji qof isaga hayaaba arkoyaaba. Ilaa hadda meesha wax ka bilaabatay waa fahmi waaye. Van Dijk oo madaxa lii dabaaldegayo iyo kaamirada waxay loo soo qabtay Simeone ceeji qof ku haya laga fujilaya. Wuxuu leeyahay ii qeex, uu leeyahay, ciyaarta xalay meeshaas ka dhacday, ciyaarta dhan wuxuu leeyahay wax mid fudud ma ahayn, laakiin ma aqaan, uu leeyahay, wax meesha ka dhacnay. Asaaba yaaban red card uu qaatay macnaha. Ninkii red cardka sababtuu u qaatay asaaba la yaaban macnaha. Wuxuu leeyahay ciyaarta ciyaar waxay ahayd, uu leeyahay, oo maaragtay aanan fududeen in Champions League aad ciyaarayso, Liverpool oo kale aad u baxayso. Wuxuu leeyahay ciyaar fudud maahan, laakiin yaa ii sharixi kale, uu leeyahay. Waxa yacni ninkan maxaa kalifay inaad red qaataan? La su-aashii ayaga loo ku celiyay, anigu ma ogi tahay, ii sheega barto wax meesha ka dhacay. Waxaa u baahan, uu leeyahay, shakhsi ii sharixi kara wax meesha ka dhacay. Marka war ani macallimiinta ka dambeeya oo ka mid yahay Simeone, Antonio Conte, waa Jose Mourinho, macallimiinta aan ka yaab koraba Premier League igu waalay saas spirit spirit. War footballka spirit uu noqdaniyo, macallinkii iyo ciyaartooyda waa inay isla shaqayn karaan. Liverpool waa aragtay Klopp intuu imaado dhista meeshan wuxuu kasoo saaray, waa aragtay. Haddii Slotkan waa imaado, waa isaga raaxaysanaa meeshan nina dhisay, cid ka tagta ma jirto, wax la fasax ma jiro, dadkii waa joogaan sidoodii waaye, isla shaxdii uu dheelaa, shaxdii wax kama bedelin, 4-3-3dii uu dheelaa, wax lay loogu sii darooyaa, balaay sii kacsan sii shidan, Isak iyo Wirtz iyo Frimpong iyo balaay sii weerartamaysaa loogu sii darooyaa macnaha. So maxaa diidaya inuu marka meesha sii joogaan tiimkan? Macallimiinta ka dambeeya waa Simeone. Ani Simeone dadka qaar haddii loo keena waa idbinaa wallahi. Hal naadi le ugu soo dhacaysa Manchester le waay, waa idbina, waa idbina, saa ma ahaanaya taagtaagnaashiyaha maka yeelaya ninkaas. Haddii la taagnaanana gool ma ka siinaysid Simeone, Simeone moogaa batiiday. Marka bal xalay ciyaarahaas iska dhicin Champions League, caawa kulamaa jiro, bal ayagana dib aan kusoo falanqeyn doonaa. Bal intaas asaa ka update iska aheedo idinka dabgenaya asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan,